Shirweynaha beelaha Biciide ee gogoshiisa la dhigay degmada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey halka ay marayso howlaha qabanqaabada shirka, waxaana guddida ay shaaca ka qaaday in xilligii lagu talagalay uu shirkaasi ku qabsoomi doono, iyagoo intaasi raaciyey inay gabagaba ku dhowdahay dhammaanba howlihii diyaarinta madasha shirweynaha iyo guryihii ay ergooyinka ay degi lahaayeen. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Cali Yufle oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha.
Maanta annagoo ah guddidii qabanqaabada ee ay salaadiintii iyo cuqaashii shirka qabtay u igmadeen inay hawshaa dhaqaajiyaan oo meel mariyaan oo isku durbaridaan, waxaannu jecel lahay annaga oo guddidayadii halkan joogna inaannu uga warranno salaadiinta iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka gogosha dhigay hawshii halkaannu la marayno, maadaama aynu ku jirro bishii 8aad 1deeda. Waxaynu halkaa ku soo aragnay halkii la degi lahaa oo la asteeyey oo suuliyadii iyo biyihii iyo hoygii iyo wixii agabkii cunno wixii oo dhan hawshoodii bilaabantay. Hoolka weyn ee 200 qof iyo in ka badan isugu imanayaan oo aanu jecel lahay inaannu dib ugu celinno dadka dhaqankaynu lahaan jiray oo dadab sharaxan oo kebdaha iyo cawsaska iyo gogosha alaabteedii leh aanu ka samaynayno. Marka waxaanu jecel lahay inaannu guddidii na dirtay annagoo ah guddidii qabanqaabada u sheegno maanta in wax waliba intoodii badnayd goobta yaalliin, shaqadiina loo yahay diyaar.
Waxaa iyaguna hadalka iskaga dambeeyey Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays Qude iyo Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil Qoordheere iyo waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inuu shirkaasi ku qabsoomayo xilligii loo mudeeyey. Waxayna waayeelkani ugu baaqeen dhammaanba ergooyinka shirka inay ilaaliyaan muddada shirka loo qoondeeyey.
Guddidii qabanqaabada baa maanta noo yeedhay, waxay noogu yeedhay hawshii sidaa u wadaan si wanaagsan bay ugu socotaa, meelaannu ka dhaliilo nooma muuqato.
Waxaanu hambalyaynaynaa guddidii aanu diray, gacantay ku hayaan, annuna waa ku hambalyaynaynaa, waana ku hayidaynaa, waxaanu ku taageeraynaa sida ay u shaqaynayaan. Nin walbana ku arko in hawshii diyaar loo yahay in la qabtay.
Ilaa hadda qabanqaabadii way waday, shaqadii waa soconaysay, meel fiican buu marayaa. Shirka dadkii ku ballamay ama laga rabayna waxaanu leenahay ku soo dhowaada, cid waliba ha aragto, waa sidaas oo aanu kala sii dhowaanaa. Haddina waxaanu idin leenahay qoladiinii guddida ahayd iyo qabanqaabada waa mahadsan tihiin, si fiican baa u wadaan, waanaas anuna diyaar baan waydinku kormeeraynaa. Hadda wax dhaliila idinkuma aragno.
Waxaanu kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa ciddan soo iclaamisay shirka Biciide Weyne ee laysla gartay inuu dagaar ka dhaco, qaas ahaan Ceel Shidhaale. Waa hambalyaynaynaa guddida qabanqaabada ee isku soo dubaridday saa u soo agaasita hawsha, waana ku mahadsan yihin.
Baa mahad iskale. Halkan waa goobtii loogu talagalay inuu shirku ka dhaco, Ceel Shidaale. Guddidii loo dirayna waa ku mahadsan tahay. Odayaasha intii la odhanayay la yidhi waxa weeye nin walbaba waad aragtaa dee wakhtiga inaan ilaalisaan baa laydinka doonayaa, agab iyo farsamona looga baahan yahay, waan diyaar baan lanahay annaguna.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo cisi iyo sharaf iyo kamaal. Shirka kii ku bilaabmay oo ku dhammaada Allaha ka dhigo. Shirka kii guul ku dhammaada Allaha ka yeelo.
Geela horraantiisa suko weeye, madashii baa la fadhiyaa, geela horraantiisina waa kaa, xoolihii kalena waa daba joogaan. Waxaa kaloo la sugayaa ergadii dee isheeda macallina.
Biciide odayga waaweynaha maanta cimaamad baa u xidhan oo cimaamad sharaf leh baa u xidhan. Ilmihiisii inuu dee warkiisii ay inay shirayaan oo isu imanayaan oo shir baaxad weyn oo danahooda ay kaga shirayaan oo aanay cid bini aadana aanay u shiraynin. Maxaanku idhaahdayey dee sharaf bay awoowaheen bayba u tahay, innaga iska daayey. Waxaan leeyahay wax alla wixii qurba joog ahaa, wax alla wixii Biciide weyne ahaa ee dalka gudihiisa ku jiray, noo imaada, soo dhowaada. Muddadu waa dhowdahay, waqtiguna waa dhow yahay, annagana xil baannu dee gaar isu saarnay, kii aa idinkuna saarteen baannu sidnaa.
Halkan waa sidii loo sheegay, waa Ceelshilaale, waa madashii la dhigay gogosha Biciide. Biciide Yoonis dabadiyo gudaba ha jiray.
Kuu doonaba ha jooga, gogoshii ku soo dhowaada, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Ku soo dhowaado cimaamadii Biciidana loo maanta aynu nidhi Ciide Yoonis u alla barino ama hawsha munaasibadda u qabanno. Dee cimaamadii Ceelshiilaalay taalo oo uu ku cimaamadan yahay, ha laga soo qayb galo, ha soo dhowaada. Tan kale waxa weeye, hunuun hadal maaha, himbiriirse arag maaha, wax lahubo ma lahayaa.
Si kastaba ha ahaatee, qabanqaabada shirweynaha beelaha Biciide Yuunis ee Habar Jeclo ayaa muddooyinkan si weyn looga dareemayay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.